Soo baxaya ayaa sheegaya in barqanimadii maanta albaabada la isugu laabay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho sababo la xidhiira cudurka faafa ee coronavirus. Ilo dhinaca caafimaadka ah ayaa Shabeelle u sheegay in la joojiyey qaabilaada bukaanada maalin walba tegi jiray isbitaalkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaas waxay ku darayaan keliya inay furan tahay qeybta gurmadka degdeg ah ee loogu talagalay dadka dhaawacyada ah iyo haweenka umulaya, inkastoo aysan weli jirin warqad rasmi ah oo ka soo baxday maamulka isbitaalkaas oo ku aadan in uu joojiyo howlihii shaqo ee isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii shalay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay shaacisay ilaa saddex xaaladood oo fayruska corona ah oo saddex ka mid ah laga helay dad ka howlgelayay isbitaalka Digfeer ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda federaalka ayaa wadda qorshe guud oo loogu hortegayo faafitaanka cudurkan oo hadda tiradu ay marayso ilaa iyo 21 qof, waxaana arrintaas ay walwal badan ay ku beertay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu socdo qorshe lagu meermarinayo sharci ka dhan ah kufsiga, sida uu ku waramayo Sakariya Axmed Muuse Carab.
Shir jaraa'id oo ay Muqdisho ugu qabatay warbaahinta xildhibaan Zahra Cumar Maalin ayay kaga hadashay dhowr qodob oo quseeya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan halista COVID-19, kufsi loo geystay gabdho yaryar iyo arrimaha siyaasadda Galmudug. Zahra Cumar Maalin oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed in ay u dhaganuglaadaan fariimaha caafimaad ee kasoo baxaya hay-adaha caafimaadka dowladda iyo amarada lagu xakameynayo cudurka COVID-19.
Qasabay ku tahay, qasab sandulley ku tahay inuu raaco habka looga hortegayo cudurkan, habka laysaga ilaalinayo, habka faafintiisa laysaga ilaalinayo, habka ay dowladda soo saartay oo ah inuu ka ilaaliyo dadka walaalihiisa ah, inuu ka ilaaliyo bey-adda kaleetood, xoolaa joogaan, ilmo yareeraa joogaan, waa in laysu naxariisto.
Xildhibaanad Zahra Cumar Maalin ayaa sidoo kale soo hadal qaaday kufsi dhowaan degmada Afgooye loogu geystay laba gabdhood oo yaryar, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in labada aqal ee baarlamaanka sida ugu dhaqsiyaha badan ay u meelmariyaan sharciga ciqaabta kufsiga.
Marka way soo gudbiyeen 26 wasaaradood oo qof oo rag iyo dumar leh oo sheekh iyo shariif leh, wax beena ama wax qalad ah ma soo gudbin karaan. Marka hortaas anaa ka raaligelinayo. Waxaa la kasal rabaa haddana in la daba socdaa. Madaxweynaha waa u gudbinay arrintan. Marka haddaan ciqaabteedii la sameynin oo aan sharciga inta la ansixiyo, Puntland way ansixisay sharciga, saas daraaddeeday ku fulisay caashiray nimankii waxeeyeen. Annaga haddaan marka la ansixin, annagoo federaalka ah, state baa ansixinayo, annagoo federaalka haddaan barnaamijkaas aan annaga aan ansixinin oo labada aqal intay ansixiyaan madaxweynaha laga seexay, bulletin official lagu qoro, aan la waxayn, ma baqaayaan arrintan. Marka waxaan rabaa inaan maamada koowaad ee dalkeena, Madaam Saynab Macalin, inaan muxuu ahaa arrintan aan dhaho inay naga kaalmayso.
Mar ay ka hadlaysay arrimaha maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegtay in waddo dheer loo soo maray dhisidda maamul loo dhan yahay oo ay yeelato Galmudug, sidaa darteedna madaxweynaha maamulkaasi looga baahan yahay in uu tixgeliyo dadka deegaanka kolka loo soo magacaabayo golaha wasiirada.
Waxaan haddana rabaa inaan wax ka soo jeediyo meel markay dhisanto, haddoo kaleeto markay dhisanto waxaa loo kala cararowha haddana wasiiradii. Waa in laysku tixgalshaa deegaanka si loo degan yahay. Dhagaha fur Mister Qoorqoor iyo Cabdi Cali Ciid, si loo degan yahay iyo si loo kala qatan yahay waa in laysku ixtiraamo, waa in laysku ixtiraamo waxbarashada. Markii hadda jaamacadda nimanka baxeen iyo macalimiin dhalinyaro sidiinoo kaleetood ah aa baarlamaan ku jiraan, in iyagana tixgelintooda la siiya ah. Qofta inuu xildhibaan iyo baarlama isku qaadan karo wasiir maadaama la fasaxay, waa in qof u qalanta la siiyo.
Taliska qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka Mudug, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay gaareen deegaano ay ka mid tahay Camaara oo ka tirsan gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey Cali Gaab ayaa Gaalkacyo ka soo diray.
Howlgalladan oo dad lagu soo qaqabta ayay saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka Puntland ka sameeyeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Howlgallada waxaa laga sameeyey xaafadaha Garsoor iyo Israac ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Saraakiisha hogaaminaysana waxa ay sheegeen in howlgalladu ay ahaayeen kuwo amniga lagu xaqiijinayay laguna baadigoobayay koox hubaysan oo habeenkii xalay ahayd dil ugu geystay sargaal sare oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha laanteeda Puntland, islamarkaasna ka shaqey jiray garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo, kaas oo lagu magacaabi jiray Cismaan Xuseen Xaaji Ismaaciil Farey. Laamaha amnigu waxay sheegeen in intii howlgalladu ay socdeen ay dad kusoo qabteen, kuwaas oo baaritaan uu ku socdo, balse ay sheegeen inaysan weli jirin dambiye ku cad iyo inay jiraan dadkii ku lugta lahaa falkaasi inay yihiin dadka lasoo qabtay in kaleeto, oo ay sheegeen in baaritaan dheer kadib ay ku ogaan doonaan cidda falkaasi ka dambeysay, balse iminka ay weli ku jiraan howlgalladii dad kala duwana ay kusoo qabteen howlgalka ay ka sameeyeen waqooyiga Gaalkacyo. Laamaha amniga Puntland waxa ay sheegeen howlgalkooda ay sii wadayaan ilaa iyo inta ay ka cirib tirayaan dadka dilalka qorshaysan ka fulinaya waqooyiga Gaalkacyo. Waa qofkii saddexaad oo mas-uula oo muddo ka yar 30 cisho lagu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dadka deegaankuna waxay muujinayaan walwal ku aadan dilalka qorshaysan ee kusoo laalaabanaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo maamulka Puntland ilaa iyo haatan uusan wax muuqda ka qaban, sida ay sheegeen qaar ka mida odayaasha oo dhaliilay sida maamulka Puntland uu la tacaalayo falalka amni darro ee Gaalkacyo. Laamaha amniga waxay sheegeen in dadka ay soo qabteen ay u badan yihiin dhalinyaro, ayna ku socoto baaritaano oo ay iminka xabsiyada ku jiraan, ayna warbaahinta la wadaagi doonaan waxyaabaha kasoo baxa. Cali Xasan Barqadle, Caligaab, wararka Shabeelle, Gaalkacyo.
Kaasina waxa uu ahaa waryaha idaacadda Shabeelle ee Gaalkacyo oo ka warbixinaya howlgallo dad lagu soo qaqabtay oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka Puntland ay ka sameeyeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Xayraa dhanka socdaalka ah ayaa waxaa lagu soo rogay deegaano dhaca xuduudda ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wararkii ugu dambeeyey Mahad Maxamed Cabdulle ayaa ka waramaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya xayiraad dhinaca socdaalka ah oo saameynaysa dadweynaha iyo gaadiidka oo looga dhawaaqay qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya iyo sidoo kale deegaano dhaca xadka wadamada Kenya iyo Soomaaliya si loo yareeyo faafitaanka cudurka coronavirus. Taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, General Nicodemus Ndalana, oo shir jaraa'id qabtay ayaa ku dhawaaqay xayiraada lagu soo rogay dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo sidoo kale gaadiidka ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Sidoo kale taliyaha booliiska ee gobolka Waqooyi Bari ayaa tilmaamay in xayiraadaasi ay ka dhaqan galayso deegaano dhaca xadka wadamada Kenya iyo Soomaaliya, taasina ay ka dambeyso cabsida laga qabo faafitaanka COVID-19. Si kastaba ha ahaatee, degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya oo dhacda xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay laga helay cudurka dilaaga ah, kadib markii baaritaan lagu sameeyey laga helay cudurkan laba ruux oo walaalo ah, taasoo ka dhigan kiiskii ugu horreeyay ee cudurka COVID-19 ah ee laga helay gobolka Waqooyi Bari. Go-aanka xayiraada loogu soo rogay dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadweynaha ee deegaanada xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa la filayaa in saameyn xoogan uu ku yeesho gaadiidka u kala gooshi jiray degmooyinka xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya iyo sidoo kale ganacsatada Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Kenya iyo Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada Geeska Afrika ee laga helay cudurka coronavirus oo dad ku dhow 1 milyan caalamka ku saameeyey, waxaana dalalkaasi bishii lasoo dhaafay ee March ay xaqiijiyeen kiisaskii ugu horreeyay ee COVID-19, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka digtay suurtagalnimo cudurkaasi uu bulshada dhexdeeda ugu faafi karo kadib 21 kiis dalka gudihiisa oo ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
Mahadsanid Mahad. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, sida uu ku soo waramay wariyaha Shabeelle Cali Gaab.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal beeleed waa berigii horeete ee saaka ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanka Waqdariya oo dhanka galbeed kaga beegan degmada Laasqoray ee gobolkaasi Sanaag. Goobjoogayaal ku sugan deegaanadaas ayaa noo xaqiijiyay inay maqlayeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dadka deegaanku ay sheegeen in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka dhaawacyada soo gaareen ayaa la sheegay in qaarkood la keenay degmada Laasqoray, halkaasoo lagu dabiibayo. Tirada rasmiga ee khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi lama oga, balse waxa u dhexeeya belo walaala ah oo ku wada dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaano hoostaga Laasqoray.
Beelaha halkaasi ku dagaalamaya waxaa la sheegay inay kala taabacsan yihiin maamulada Puntland iyo Somaliland, balse ilaa iyo haatan labada dhinac midkoodna kama hadlin. Khasaaraha sida rasmiga uga dhasha dagaalkaasi lama helin ilaa iyo haatan, iyadoo meelaha ay dagaalku ka socdana uu yahay isgaarsiintoodu mid aada u liidato. Muddooyinkii dambeeta dagaal beeleedyada ayaa kusoo laalaabanaya deegaano ka tirsan Sool, Sanaag iyo Cayn. Somaliland ayaana isku dayeysa in inta badan ay xakamayso dagaaladaasi, maadaama deegaanadaasi ay inta badan hoos tagaan xukuumadda Somaliland. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle.
Markaana Jowhar, maamulka Hirshabeelle ayaa fariin ku aadan corona u diray shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi kadib markii wasiir ka tirsan maamulkaasi laga helay xanuunka. Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Marba marka ka dambeysa waxaa soo baxaya digniino ku aadan oo ah dadku inay aada uga foojignaadaan cudurkan safmareyka ee COVID-19, iyadoona kol hore wasaaradda caafimaadku ay sheegtay inay jiraan dad Soomaali ah, ayna jiraan kiisas dhowr ah oo arrimaha caabuqa coronaviruska la xiriira. Muxudiin Mukhtaar Macalin, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabelle, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ugu baaqay inay kala fogaadaan, aysan isugu tagin goobaha lagu sheexeeyo, xafladaha iyo meelaha la isugu imaado, taasoo ku tilmaamay inay tahay la dagaalanka cudurka coronaviruska. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle isagoo sii hadlaya waxa uu sheegay inay jirtay dhowaan xildhibaan ka tirsan Hirshabelle oo cudurka coronaviruska laga helay, hase yeeshee dadkii uu la kulmay iyo kuwii kale isla deganaayeenba muddo 14 maalmood ah laga codsaday inay iskarantiilaan si bulshada intooda kale aysan ugu faafin, buu yiri, xanuunka walaaca xoogan ku haya dadka Soomaaliyeed ee coronaviruska. Shacabkana waxa uu faray dhankooda inay feejignaan dheeriya sameeyaan.